Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay warbixinadii ugu dambeeyay coronavirus, waxayna shaacisay in 2200 sare ay ugu sii martay kiisaska COVID-19 Soomaaliya. Galmudug ayaa war ka soo saartay masaajidada la xiraya xilli coronavirus Galmudug si weyn looga soo sheegayo. Gaas ayaa magacaabis sameeyey kadib heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa Master Karash. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baxay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Beledweyne xilli gurmad halka laga doonayo in la gaarsiiyo Beledweyne. Soomaali waxyeelo kasoo gaartay shaqaaqooyinka weli ka soconaya dalka Maraykanka, iyadoo la shaaciyey in ka badan 75 magaalo banaanbaxyada ay ruxayaan. Maxkamadda gobolka Bari ayaa maanta xukun dil ah ku riday eedeysane horey eedo badan loogu soo jeediyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay baaqyo kaga imaanaya Galmudug. Warkii oo idinkaga imaanaya Radio Hilaac waa naga intaa, idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.